Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 338aad ee kamida min Saxiixi Muslim. Kitaabu Suxbat Almamaalik. Wuxuu kitaab yahay Suxbat Almamaalik, addoommada qaab dhaqankoodii sidii loo dhaqi lahaa ee loola saaxiibi lahaa, wa kafaarati man latama cabdahu, iyo qofkii dhankalaasay addoonkiisii kafaara gudkiisii dembiga uu galay xaqdarra kuga dhankalaasay. Xadathanii Abu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdari, xadathana Abu Cawanata Wadax can Firas bn Yaxya Alhamdani can Dakwan Abi Salix Asamaan can Zadan Abi Cumara, wayuqaalu Abu Cabdillaah, wa min kibaari taabiciin, wayuqaalu shahida khudbata Cumar biljaabiya, rawaa canhu lkibaar. Marka waa kuufiya dariir oo bazaaz ahaa. Qaala wuxuu yihi wadaadka taabiciga: ataytu ibna Cumara, Ibni Cumar baan u imid, waqad actaqa, asagoo xoreeyey, mamluukan, addoon uu lahaa. Qaala wuxuu yihi marka Zaadaan: fa akhada, wuxuu qaaday, min alardi, dhulka wuxuu ka qaaday Ibnu Cumar, cuudan, laan buu ka qaaday ama tif cawsa, aw shay-an, wax kalou qaaday. Fa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: maa fiihi min alajri, maa fiihi, kuma jiro addoonkan xoreyntiisa, min alajri, ajrka xaggiisa, maa yaswa, wax u dhigma, haadaa, tifkan cawskan qaaday. Yacni addoonkan aan xoreeyey kama helayo xorayntiisaasi wax intaa la ego ajira. Ilaa anii samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu: man latama mamluukahu aw darabahu fakafaaratu an yuctiqah. Ilaadaasa marka alaa qodaay, macnaheedu waa alaa qolyaa yidhi, alaa oo xarfu tanbiiha, marka adaatu tanbiiha, alaa hooya, inii samictu, waxaan maqlay rasul sal slm yaquul, asagoo leh: man latama mamluukahu, qofka dhankalaasa addoonkiisa, aw darabahu, ama garaaca, fakafaaratuhu, dembi dhaafkiisu waxaa wa in yuctiqahu, addoonkaa uu dilay inuu xoreeyo. Qolyahan waxay yidhaahdeen marka ilaa waa laakiin bay ka dhigan tahay, ilaa ay laakiin, annii samictu. Marka alaa haddaan bimacnaa alaa laga dhigana, iniida waad hoos dhabaysaa. Haddaad ilaada bimacnaa laakiin ka dhigtana, annii baad odhanaysaa. Marka waxaa weeye wuxuu sheegayaa sidaa daahirka haddii lagu daayana, ilaa laakiin anii samictu, waxaan maqlay rasul sal slam yaquul, waxaa loo jeedaa markuu sheegay buu laakiin waxaan maqlay rasuulka sidaa leh, oo xoreynta waxay ugu qasbay wey inaan xoreey, waxay ugu kalifay buu macnuhu noqonayaa. Nabigaan maqlay isagoo leh addoonkiisa ninkii dila ama dhankalaasa ama garaaca, dambe dhaafkiisu waxaa weeye inuu xoreeyo. Xadiidkuna waxaynu ku maray fi Adab Almufrad 180 min ariiqi Muusa can Abi Cawaana, sida Muslimba Abu Cawaana oga qaadanaya. Sidoo kale 177 min ariiqi Musadad wa Camr bni Cawn can Abi Cawaana. Marka xadiidku can ariiqi Abi Cawaana mashhuur buu ka yahay fi Saxiix Muslim wa fi Ladab Almufrad. Waxadathana Maxamed Muthana bn Bashaar. Marka waxaa ka mid a way dhaqanka iyo qaabka loola dhaqmo addoommada aad leedahay, haddaad ku xadgudubto inaad xorayso weeye. وxadثna Maxamed Muثنى Abu Muسى Albasri qaala ibn Bashaar wallafdu libn Muثنى qaala xadaثna Axmed Jacfar Gundar xadaثna Shucb Xajaaj can Firaas ibnu Yaxya Alhamdani. Marka Abu Cawaana can Firaas baad soo martay, hunana waa Shucba can Firaas. Qaala samictu Dakwan yuxaditu can Zadan Abi Cabdillaahi ama Abu Cumar Alkuufi Addariir Albazaaz ومن kibaar altaabiciin ana bna Cumara dacaa, wuxuu u yeedhay, bighulaamin lahu, addoon lahaa buu u yeedhay, oo fara'a, wuxuu arkay, bidahrii, dhabarkiisa, atharan, raad buu ku arkay. Waa addoonu markaa isagu garaacay buu ah oo uu yar xanuujiyey. Fara'a, wuxuu arkay, bidahri, dhabarkiisa wuxuu ku arkay, atharan, raad, ul iyo nabar gaadhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: maa awjactuka, ma ku xanuujiyey? Qaala: laa, maya buu yihi addoonkii. Muxuu yihi? Maya, wax weyn ima gaadhin. Qaala: fa anta catiiqun, waad xor baa tahay. Catiiqun ay mactuuq, waa lagu xoreeyey. Uma akhada, wuxuu qaaday, shayan, shay buu qaado, min ardi, dhulka ka mida uu qaaday, ama cuud ama tif cawsa. Faqala wuxuu uhi: maa li, ima ahaanin, fiihi ay fii cidqihi, min alajri, ajirka xaggiisa, maa yazinu, wax u dhigma, haadaa, wax kan u dhigma, ajirka wax intaa u dhigma kama helahayo oon ka ahayn ajrulkafaara u jeedaa, ajrulkafaara. Inii samictu rasul lah sal slam yaquulu: man daraba ghulaaman lahu, ninkii garaaca addoon uu leeyahay, xaddan, xad, lam yaati, uusan la imanin, yani dembi uun la imanin ku dila, aw latamahu, ama dhankalaasa, fa ina kafaaratahu, dembi dhaafkiisu waxaa wa an yuctiqahu, addoonka inuu xoreeyaa dembi dhaafa. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata xadana Wakiic bn Jarax waxadathani Moxamed bn Muthana xadana Cabdiraxmaan bn Mahdi kilaahuma can Sufyaan Athawri, Wakiic iyo Cabdiraxmaan, can Firaas ibni Yaxya mutaabacatan lishucbata wa Abi Cawaanata biisnaadi Shucbatu ku wariyey Sufyaan Athawri xadiidka wa Abi Cawaana. Ama.
Ama xadiidu Ibni Mahdiy fadakara fiihi, ilan laba wadaad baa Sufyaan Athawri xadiid ka qadanaya, midna waa Cabdiraxmaan Mahdiy, midna waa ninka la odhan jiray Wakiic. Ama xadiidu Ibni Mahdiy fadakara fiihi, wuxuu ku sheegay xaddan lam ya'tih, addoonkiisi ninka ku dhufta ulo xad uusan keensanin ama uu la iman dartii u garaaca. Wa fii xadiidi Wakiicin waxaa ku yimid man latama cabdahu aw latamhu, meeshii ahayd man latama cabdahu. Walam yadkur, muusan sheegin Wakiic fii riwaayatihi can Sufyaan Athawri alxadda, muusan sheegin. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata, marka xadiid marka labaad oo marka u markhaati kacahaya oo shaahidu xadiidka Ibni Cumar baabka uu ku bilaabay xoojinaya. Xadathana Cabdullahi bn Numayr Alhamdani وxadaثna ibn Numayr Muxamed wallafdu lahu qaala xadathana abi Cabdullahi bn Numayr mutaabacatan liabi Bakr bn Abi Shaybata. Xadathana Sufyaan Athawri can Salma bni Kuhayl Alxadrami can Mucaawiya bni Suwayd ibni Muqarin Almuzani qaala, wuxuu yihi taabicigaas: latamtu, waxaan dhankalaasay, mawlan lana, addoonan lahayn baan dhankalaasay. Faharabtu, waan cararay oo waan baxsaday aabbaheen oo ka baqaya. Uma ji'tu, waxaan imid, qubayla duhri, duhurka hortii baan imid. Fasallaytu khalfa abi, aabbahay gadaashiisaan ku tukaday. Fadacaahu, addoonkiiba aabbahay u yeedhay, wadacaani, anna waa ii yeedhay. Uma qaala, wuxuu idhi: imtathil minhu, ka gooso. Imtathil minhu ay ifcal bihi mithla maa facala bika wey, wuxuu kugu samey wax lamida ku samey aduguna. Imtathil bihi saasaa laga wada, waa mumaahaladii. Facafaa, way cafiba addoonkii, wuxuu wax may adeer, waxba ka goosan may, waa cafis. Uma qaala, wuxuu yihi saxaabigii ahaa Suwayd Muqarin: kunnaa, waxaanu ahayn, banii Muqarin, waxaanu joognay annagoo reer Bani Muqarin, toddobadii saxaabi ee soo jira nabiga u yimid, hawshoodana dad lamida ma jiro, toddoba wiilood walaalo ah oo kulligood saxaabo muhaajiriin ay ahaayeen. Kunnaa banii Muqarinin, waxaana reer Bani Muqarin, calaa ahdi rasul, xilliga Nabi Maxamed sal slam. Laysa lana, kuwaan wuxuu ah mid aan noo ahanin annaga, ilaa khaadimun waaxidatun, ilaa khaadimun waaxidatun, hal gabadhoo gacanyaraan noo ahayd. Ilaa khaadimun waaxidun bay bacdu nusa qorahayaan kuna fiican. Ayib, ilaa khaadimun waaxidatun, hal dumara mooyeen, hal gabadh baa noo shaqaynaysa oo noo ahayd gacanyare. Falatamaha, waxaa dhankalaasay, axadunaa, midkaano. Riwaaya xadiidku weli waan gaari doona. Waa asqaruna, kii ugu yaraa toddobadooda, ninka ugu yaraa ayaa gabadhii u shaqaynaysa intuu qoonsaday hawlay samaysay buu dhankalaasay. Fabalaqa dalika annabiy, arrinkaasaa nabiga gaadhay inaan gabadhii aan xumaynay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: actiquuha, actiquuha, xoreeya. Qaaluu, waxay dhaheen muslimiintii u doodahayay saxaabadan toddobada: laysa lahum khaadimun hayruha, nabi Allow, khaadim aan tan ahayn, gacanyaro aan tan ahayn ma hayno. Qaala: falyastakdimuu, ha adeegsadeen gabadha. Faida stagnow, markay ka doqtomaan, canha, xaggeeda, ay can khidmati baa loo jeedaay, falyukhalluu sabiilaha, jidkeeda ha ka wareegan, ha sii daayeen, ha sii daayeen. Xadiidkuna fi ladab almufrad baynu ku maray min hada alwajhi, isagoo min ariiqi Musad can Alqataan, waa mutaabaca aad u fiican, Yaxya bnu Saciid Alqataan can Sufyaan Athawri. Meesha hadda aynu maraynay can muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdullahi bn Numayr Alhamdani can Sufyaan Athawri, can Sufyaan Athawri can Yaxya bn Saciid Alqataan can Athawri baanu maray 178 fi ladab almufrad. Xaddathana Abu Bakr bn Abi Shaybata قال ومحمد بن عبد الله بن نمير واللفظ لأبي بكر قال حدثنا بن إدريس، عبد الله بن إدريس الأودي، عن حسين بن عبد الرحمن السلمي، حسين، عن هلال بن يساف الأشجعي قال: عجل شيخ, oday baa degdegay oo falatama marka fi isticjaalihi wuxuu dhankalaasay khaadiman lahu, addoon uu lahaa. Faqaala lahu Suwayd Muqarin ba wuxuu ku yidhi saxaabigaas: cajaza calayka, ma waxaa isku kaa diiday, ilaa xoru wajha, wejigeedii mooye, meel kalood ka dhankalaasta ama aad ku dhufato miyaad weyday? Cajaza calayka, ma waxaa isku kaadiidaa laga wadaa macnaha Soomaaliga. Cajaza calayka, ma waxaa isku kaadiidood kari weyday inaad ku dhufato, ilaa xuru wajha. Alxuru cinda alcarab waa annafiisu min kulli shay, shay walba ka u qiimo badan baa xorka la yidhaahdaa. Marka bani aadamka hadda wejigiisa ugu qiimo badan. Ilaa xuru wajha, wejigeeda meelihiisa jilicsan ama quruxsan waxaan ka inaad ka dhankalaastay miyaad kari weyday oo isku kaadiiday? Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, saabica sabcatin, toddoba anoo toddoba ku ah, lixanoo toddoba ku ah baa loo jeedaa, saabica sabcatin, lixanoo toddoba ku ah, min bani Muqar, reer Bani Muqarin oo wiilasha toddobada ahaa. Maa lanaa khaadimun ilaa waaxidatun, ilaa khaadimatun waaxida, hal gabadhan baa noo khidmaynaysay. Latamaha asqaruna, kii noogu yaraabaa dhankalaasay maalin maalmaha ka. Fa amara rasuulullah, rasuulka wuxuuna faray, an nuctiqa, inaan xorayno buu nabiguna faray. Marka Amarkaas inuu amru wujuub yahay baa daahiroo xoog badan min xaysu daliil. Jamaaca min ahli cilmi sida Nawawi iyo rag lamidana waxay soo guriyay ijmaac ay leeyihiin waa istixbaab. Bukhaarina waa inuu ku mara fi ladab inuu yidhi waa istixbaab, laakiin ijmaaca ma jiro, ijmaaca ma jiro. Jamaaca min ahli cilmi baa qaba wujuub in amarka inuu yahay. وxadثna Maxamed مثنى بن بشار قال xadثna بن أبي عدي محمد بن إبراهيم بن أبي عدي can Shucbata mutaabacatan. Yaa ka horeeyey Shucba xadiidkiisa hore? Mise Shucba mayna soo marin? Can Hilaal mayna soo marin. Ayib, can Shucba bn Xajaaj can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami can Hilaal bn Yasaaf. Marka Shucba mutaabacaynay ninkii la odhan jiray Cabdillah bn Idriis Alawdi buu mutaabacaynay. Can Hilaal bn Yasaaf Alashjaci qaala: kuna nabiicu lbaza, waxaana kuwa iibiyaa dharka. Albaza waa dharka wey, dharka suufka laga sameeyo, cudbiga laga sameeya, baziga la yidhahda. Kunaa nabiicu, waxaanu gadaynay, albaza, dhar baanu gadaynay, fii daari Suwayd Muqarin, saxaabigaa Suwayd Muqarin gurigiisii ayaan dharka ku gadan jiray, hortiisa ama agagaarkiisa. Akhi Nucmaan Muqarin ahaa. Suwayd Muqarin waa Nucmaan Muqarin walaalkii wey. Fakharajat, waxaa soo baxday, jaariyatun, gabadh baa soo baxday addoona. Faqaalat lirajulin, waxay ku tidhi, minaa naga mid ah ragga aniga ganacsanay nin ka mid a, waxay ku tidhi kelimatan, weedh bay ku tidhi, uu ka cadhooday. Falatama, markaasuu dhangalaasay gabadhi. Faqadiba Suwaydun, Suwayd Muqarin Almuzani ayaa cadhooday. Fadakara, wuxuu sheegay ninkan dambe Shucba ah, naxwa xadiidi ibn Idriis can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami. Waxadana Cabdulwaarith bnu Saciid, Cabdulwaarith bn Cabdisamad bn Cabdilwaarith, xadana abi abihi Cabdisamad Cabdilwaarith ah ibn Saciid Al-Canbari, xadana Shucba Xajaaj qaala: qaala Xun Munkadir, wuxuu yihi Shucbe, wuxuu igu yidhi Xun Munkadir Alqurashi Attaymi: masmuka, magaca? Maxamed Munkadir baan u imid taabicigaas inaan xadiid ka wariyo oon wax ka qaato. Markaasuu yihi: magacaa? Qultu Shucba, waxaa idhi Shucba la yidhaahdaa. Faqaala Muxamedun, wuxuu yihi Munkadir: xadathana Abu Shucba, Abu Shucba aan ii tabiya xadiidka, aduguna ardaygay baato Shucba lagu yidhahdaa, hadda waxaad weydiinaysaa anigana sheekh la yidhaha Abu Shucba aan xadiid ka qaatayba, igana dhegayso. Xadana Abu Shucbata mawla Suwayd Muqarin. Abu Shucba waa ninuu xoreeyey, addoonuu xoreeyey saxaabigan Suwayd Muqarina weeye, waynu soo maray fi ladab lmufrad. Xadana Abu Shucbata mawla Suwayd Muqarinin Alciraaqi can Suwayd, magaciisa lama sheegin fi kutub ataraajim, mashhuura bikunyatihi wariwaaya can mawlaahu Suwayd, can Suwayd Muqarin Almuzani ana jaariyatan lahu latamaha insaan, addoonuu lahaa saxaabigan Suwayd ah ayaa waxaa dhankalaasay ruux qof bini aadan, waa nimanka hadda ganacsatada aynu soo maraynay nin ka mid a. Faqaala lahu Suwayd, wuxuu ku yidhi: amaa calimta, ma waadan ogeyn, ana suurata ay alwajha, ana suurata ay alwajh, wejigu muxaramatu in la mamnuucay in dhankalaaso, oo haddaad dagaalantaan xataa wejiga nabigu ka leexda oo ku yidhi. Waana iman doonaa fi aakhiri alkitaab, fi Saxiix Muslim akhirkiisa waa ku iman doonaa xadiidtaas. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigii Suweyda: laqad ra'aytunii, waxaan arkona soo martay, wa ana la saabicu ikhwatin lii, anoo lix toddobeeyo walaalahay ah, maca rasuul, rasuulka la jira, wamaa lanaa khaadimun hayru waaxidin, gacanyarana maan lahayn hal qof mooye. Facamada axaduna, midkaanaa u qasday, yani intuu cadhooday, falatama, markaasuu dhangalaasay gabadhii noo khidmaynaysay. Fa amaranaa rasuulullahi, rasuulka wuxuuna amray an nuctiqahu, inaanu xorayno. Xadiidkuna waxaynu ku maray 179 min adab almufrad min hada alwajhi, min hada alwajh. Xadaثna وxadثna Abu Bakr بن Shaybat, cafwan, xadaثna Isxaaq بن Ibrahim وxan مثنى Abu Musa Albasri can Wahb bn Jariir Alasdi akhbarana Shucb bn Xajaaj mutaabacatan li Cabdissamad Cabdilwaarith qaal lii Maxamed Munkadir, wuxuu yihi: masmuka, magacaa? Fadakara, wuxuu sheegay Wahb bnu Jariir bimithli xadiidi Cabdisamad buu sheegay. Xadaثna Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdari qaala xadaثna Cabdulwaxid yacni ibn Ziyaad Alcabdi Albasri, xadaثna Acmash Sulayman can Ibrahim Ataymi, Ibrahim ibnu Yaziid ibnu Shariik ibni Shariik Ataymi, min awliyaa illahi almujaahidiin buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu odhan jiray marka nin caabida oo caalima oo zaahid oo faqiih ayuu ahaa cinda ahli lcilmi, aad baa loo jecel yahay ninka asaga. Can Ibrahim ibnu Yaziid ibni Shariik Ataymi, Abu Asma Alwasiti, Waasit baa lagu dilay, ka sheekeynay hadda ku horo, Xajaaj baa dilay, ragga culummada ayaa Xajaaj ka soo horjeeday buu ahaa. Waagi dambana isagoo iska joogo ku xadgudboo dilay. Waxaa ka mid ah aqwaashii: maa caradtu qawlii calaa camali ilaa khashiitu an akuuna mukadaba. Wuxuu odhan jiray haddaan markaan isu fiiriyo camalkayga Cibaadadeydii iyo camalkayga iyo khayrkayga iyo waxaan sameeyo iyo waxaan ku hadla markaan isku fiiriyo, waxaan ka baqi jiray in la yidhahdo mukadab, beenalaata, beenalaata, oo camalkaada iyo waxaa iskhilaafsan qowlkaada, weedhaada iyo afkaada iyo adinkaada iskhilaafsan la yidhaahdo. Nin caabidoo zaahidoo qiimo badanna waa ahaa. Taas marka waxaa keenaysa muraaqabada iyo alla kacabsigiisaasaa keeni jiray. Waxaa la sheegay inuusan weligii madaxa kor u qaadin, cirka uusan fiirin, haybatan wa khashyat min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray ka ina arajula la yadlimuni fa arxamuhu, dadka qaarkood ba igu xadgudbaya dul, markaasaan u danqan oo naxariisan. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Xajaaj baa dilay, marka xabsigiisa ku dilay. Sababka u dilayna waa inaga soo sheegnayo, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci baa uu raadinhayo oo ciidan usoo diray Xajaaj, oo rabay marka inuu la xisaabtamo, hawlii wax weydiiyo ama uu garaaco ama dilaba. Marka nimankii booliska uu soo diray ee dadka dulmi jiray yaa gurigii Ibraahim bay yimaadeen. Ibraahimkii bay Ibraahim ku khaldeen. Markaasay waxaan doonaynaa Ibraahim. Ibraahimkii doonahayaana waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci. Wuxuu ka cabsaday oo ka xeshay inuu yidhi anigu may Ibraahim, Ibraahim inaad raadinaysaan gurigaas way gurigiisii. Markaasay wuxuu yidhi uriidu Ibraahim, markaasuu ana Ibraahim, aniga Ibraahim la yidhaahdaa. Min xaysu alfiqi waalcilmi buu ka baqay in hadduu yidhaahdo aniga mi Ibraahim, Ibraahim waa ninka, inuu noqdo dalaala calaa muslimin madluum, oo marka meesha kabiira min alkabaa'ir ay ka timaado. Ibraahim waa aniga buuri. Marka askartii baa saa ku qaaday, xabsi baa lagu tuuray Waasid ku yaalay oo korna ka furan, oon qorax kaa celinaynin, oo aan qabow kaa celinaynin, oon dhibic iyo roob midna aan kaa celinaynin. Dhowr beri markuu ku xidhnaa meesha qoraxda ahayd bay hooyadii soo booqato oo loo fasaxay inay salaanto. Way garan weyda wejigiisa. Haddaad marka bil gudaheeda uun qorax taagnaato, hadde waad baqayirmi, qabow iyo dhaxna kugu dhacaan. Marka waa jeel kor ka furan, kor ka furan oo roobkuna kugu di'i. Waasna way roob badan tahay, waa taqaanaa, qoraxduna kaa qaadi mayso. Marka wuu qayirmay, wuu qayirmay. Waagii dambe marka sida loo ciqaabahay, Xajaaj wuxuu ka arkaaba kibir seed. Marka adoon ahayn ninkaan rabnay aad u tiri waa aniga, annagaadna fudaysanaysa. Saasuu ku dilay, dulmigaasuu ku dilay, isagoo ka baqahaya in nin kaloo culumaa uu tuso, uu ku farfiiqo, kadibna la dhibaatay ka baqahay. Mararka qaarkood ciqaabtu ciqaabay ruumad dhuxulo wata ayuu afka dad kaga guri jireen si uu u dhinto, si dhaqsa ugu dhinto. Marka dambe ay iyo waxaa lagu diray libaaxyo. Aduu waaga dambe say u silcin hayeen, xabsiga buu ku dhintay, xabsiga ku dhintay. Habeenkuu naf baxay, Xajaaj adhaalim alkaafir cala araajix ayaa wuxuu riyo ku riyooday. Waxaa la yidhi caawa waxaa dhintay axad min ahli aljanna, waana afdalu nnaasi fii Waasit, magaaladan Waasideed joogto ninka u khayr badnaa ayaa xalay geeri, caawa xalay geeriyooday oo meydbari ah. La soco Xajaaj lagu yidhi, riyaa loogu sheegay. Wuu soo booday, askartiisa buu u yeedhay. Wuxuu yidhi xalay wax ku dhintay Waasit ma jira? Waxaa la haa, ninka xabsiga ku jira Ibraahim Ibn Yaziid Attaymi ayaa naf baxay. Wuu isbedelay, wuxuu yidhi waa naza min nazaqaati shaytaan, waa adqaatu axlaam, qaada oo tuura. Qashin qubkaa lagu tuuray, xataa lama xabaalin Ibraahim Ibn Yaziid Attaymi, ninka aad arkaysaan imaamka ah, masbalada meesha qashinqubkaa lagu tuuray. Ninkaa way ninkaa haddaad caawa saaka joogtaan. Dulmigaasay marka ummadda ku hayeen weligoodba. Haddaan marka anfajara la iska qaban, saan bay ummadda u gumaystaan. Can abi aabihu marka Yaziid bnu Shariikan Attaymi qaala, wuxuu ihi imaamkaas, qaala Abu Mascuud Albadri Cuqbat bni Camr, waa inaga soo maray, calaa khilaafi fi badriyatihi cinda Albukhaari waljumhuur isku hayaan. Qaala Abu Mascuud Albadri wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa adrib kii garaacay ghulaaman lii bisawt, addoon aan lahaabaan karbaash ama jeedal ku garaacay. Fa samictu waxaan maqlay sawtan dhawaq min khalfi, xagga iga dambaan dhawaq ka maqlay. Iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow warhe. Falam afham asawta, falam afham isawt, dhawaqi maanan garanin, min alghadab, min ajli ghadab, dhawaqi ii dhawaaqaya Ibn Mascuudow isjir orje kada warhe ilahaa waan fahmi waayey cadho darteed. Falamaa danaa minii, markuu ii soo dhawaaday dhawaqii, idaa huwa rasuul lah sal lay slam. Falamaa danaa minii, yani saaxib sawt, axadka dhawaqa laa markuu ii soo dhawaaday, rasuulka ilahay buu noqday. Faidaa huwa yaquul, nabigu wuxuu leeyahay iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud. Faalqaytu sawta min yadi, karbaashka ama jeedalkii baan ka tuuray gacantayda oon dhigay, iska dhigay, haybatan lahu buu ooga dhacay. Weliba anaga waa gaari doonaa. Faqaala wuxuu ihi iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuud waxaad ogaataa Ana Allaha alla weyne ayaa aqdaru awood badan calayka dushaada minka ay min qudratika calaa hada algulaam. Intaad awooddo in ka badan buu Rabbi awoodaa inuu ku ciqaabo. Saad u qaabayso addoonkan, Rabbi baa kaaga awood badan baa lagu yidhi. Ana Allaha aqdaru calayka ay calaa cuquubatika wey minka min qudratika calaa hada algulaam. Awoodda aad ku leedahay addoonka inaad dhibaatayso mid ka awood badan ka weyn buu Ilaahay kugu leeyahay, Alla ka cabso. Qaala faqultu waxaan laa adribu mamluukan bacdahu abadan. Wa fi riwaayati Cabdirazaaq wuuba ku dhaartayba, Nabi Allow, laa adribu garaaci mayo mamluukan addoon bacdahu ninkan dabadii abadan weligay, waan dhaartayba. Taa horta waa ballan. Midda labaadna waa xor liwajhi illahi alkariim, wuuna xorayn doonaa. Nabigu wuxuu odhan doonaa haddaad saa aadsa yeeli lahayn naar baa ku leefi lahayd. Waxadana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid adabbi وحدثني زهير بن حرب بن أبو خيثمة النسائي قال حدثنا محمد بن حميد وهو المعمري. معمر waxaa loo yidhi axaadiidta Macmar bn Raashid buu tatabuci jiray, dabageli jiray. Fanusiba ilayh. Ayib, niman waxay dhahan wuxuu Macmar buu u rixlaystay oo u safray, markaasaa Macmari la yidhi. Xadana Maxamed bn Xumayd wahuwa almacmariyu can Sufyaan الثوري وحدثني محمد بن رافع النسابوري القشيري قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا سفيان الثوري وحدثنا أبو بكر بن شيبة حدثنا عفان مسلم الصفار أبو عثمان البصري قال حدثنا أبو عوانة كلهم جماعة صدح ذا جرير إيو سفيان الثوري إيو أبو عوانة ودن بيسو صدح الماهي كلهم عن الأعمش سليمان بإسناد عبد الواحد بن زياد بيكوريين حديث نحو حديثه غير هذا يشيء أن في حديث جرير عبد الحميد حديث وحا كجرة fasaqata min yadii gacantayda waxaa ka dhacay asawdu karbaashkii ama jeedalkii aan addoonka ku garaacaya baa iga dhacay min haybati haybati rasuul, hayba nabiga ka haybis darteed iyo naxdin aan isku dhexyaacay yuu iga dhacay. Adoo haddee howlaan munaasabayn ku dhex jiro oo xadgudbahaya, haddii uu nin aad culummo iyo waayeel kugu soo baxo, hadee weysadun baa kaa jabi. وحدنا أبو بكر أبو كريب محمد علاء قال حدثنا أبو معاوية محمد الخازمي حدثنا الأعمش سليمان عن إبراهيم التيمي، إبراهيم بن يزيد بن شريك التيمي أبو أسماء الكوفي الواسطي، عن أبيه يزيد بن شريك السمري عن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه الأنصاري قال وحوري صحابي كنت أضرب غلاما لي، وحن قراعي أدونا له، فسمعت من خلفي صوتا حاجة يقدم دوق بان كم مقلي له اعلم أبا مسعود، أبا مسعود أقو لله ألا وينا أقدر أود بدن عليك دشادا منك أي من قدرتك عليه على العبد. فالتفت وان ملعصدي فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي baa markaa aan markuu idho indhaha ku dhuftay. Faqultu yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi waxaan idhi waan khaldamay, huwa xorun liwajhi illah, ilaahay wejigiisu xor u yahay, ilahay darti. Faqaala amaa low lam tafcal, haddadaan samayn lahayn, kolley haddaadan yeeli lahayn wey, kolley haddaadan saas samayn lahayn, waa aadaatu istiftaax wa tanbiih, lalafaxadka waxaa ku gubi lahayd annaaru, naartaa ku leefi lahayd, aw lamasadka waxaa ku taaban lahayd annaaru, naartaa ku taaban lahayd. Adabkeenu ku maray xadiidka min hada alwajh can Acmash 171 ka fiiriya. Marka xadiidkan saaka Muslim dareeriye, Bukhaari baa la wadaaga fi ladab, laa fi saxiixihi, laa fi saxiixihi. Axaadiis dambe oo iman doontaba mooye. وحدنا محمد مثنى أبو موسى البصري وابن بشار واللفظ لابن مثنى قال حدنا ابن أبي عدي محمد إبراهيم عن شعب بن الحجاج عن سليمان وأعمش. هذا مريسين أعمش، هذا مريسين wey. U fiirsada hadda riwaayo gadaal Muslim geyn doonaa, wuxuu u geeyeyna way muuqan doontaa. Xadiidkii ariiqul Acmash xageen ka soo bilownay? Aljamaaca in Acmash kor baynu ka soo bilownaan filahayaa. Waxaanu ka soo bilownay xadiidkii Abu Kamil Aljaxdari uu ku soo bilaabay can Cabdilwaxid bni Ziyaad can Alacmash, can Alacmash, Cabdilwaxid bni Ziyaad can Alacmash waad soo marteen. Waxaa kaloo soo marteen jamaaca oo marka Jariir iyo Sufyaan Athawri iyo Abu Cawaana kullum can Alacmash, iyaguna riwaayadooda kuma iman lafdigu dambe Muslim ka hadli doono. Waxaan u arkaa marka inuu cilaayo darta gadgaal u geeyey. Waxaad marteen oo kale ahbatu nnaasi fi Alacmash Abu Mucaawiya can Alacmash oo asna aan lafdiga ku imanin. Hadda waxaynu maraynaa lafdigii uu Muslim raba inuu ka hadlo. Waxaana Maxamed ibn Muthana Abu Muusa Albasri وابن بشار بندار واللفظ لابن المثنى قال حدثنا ابن ابي عدي محمد بن أبي ابراهيم بن ابي عدي عن شعب بن الحجاج عن سليمان، سليمان هو اعمش، سليمان بن مهران الاعمش، عن ابراهيم التيمي عن ابيه يزيد بن شريك التيمي عن ابي مسعود الانصاري انه كان يضرب غلامه، wuxuu garaacayay addoonkiisii buu garaacayay. Fajacala yaquul, addoonkiiba wuxuu gudagalay inuu leeyahay acuudu billah, ilahay baan kaa magangalay, acuudu billahi min darbika, inaad ciqaabta Allaan kaa magahay dili.
Fajacala yadribuhu, wa ismaqli waayo. Hade ninka Nabi Maxamed u dhawaaqi maqli waaye baa warkaa maqlahaya, dhagaha ma hayo, miyir ma hayo, nabigaa u dhawaaqaya, dhawaqi buu garan waayo, maqli waayo xanaaq dartii. Fajacala yadribuhu, inuu wuxuu guda galay weli garaacay sii wato weeye. Faqaala addoonku wuxuu yihi mar labaad: acuudu birasuuliillah, rasuulka Ilahi baan kaa magan galay. Fatarakahu, markaasuu ka sii daayay. Markaasuu miirsadaa laga yaabaa Ilaahay iyo rasuulka Allah agtiisa ku weyne. Waxaa weeye ninkii maqli waaye rasuulka dhawaqiisii, ereygii hore acuudu billahina wuu maqli waaye. Xilligu marka cara furfure yar caradu ka khafiiftay iyo waxaa isku beegmay markii dambe addoonku uu rasuulka magaca dhabay, rasuulka uu magan galay. Faqaala rasul wuxuu yihi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, lallahu alla weyne ayaa aqdaru awood badan calayka dushaada minka min qudratika calayhi cala alcabd. Qaala faactaqahu, markaasuu xoreeyey. Ayib, weli hawsha ayada ah aathaar iyo axaadiis baa ka timid nabigu inuu ka cadhooday inuu addoonku markuu acuudu billaahi yidhi uu usha ka dayn waayey, markuu rasuulkan magan galay yidhina usha uu ka daayay, nabigu waa ka cadhooday. Riwaayadii Xasan Albasri: baynamaa rajulun yadribu ghulaaman lahu wahuwa yaquulu acuudu billaahi id basura birasuulillah. Muhiimu riwaayadaas waxay tilmaamaysaa wuxuu addoonku uga wareegay acuudu billaahi ugu wareegay acuudu birasuulillah, isagoo la garaacahayo oo acuudu billaahi hayo ushu ay ku socoto yuu arka nabiga ag taagan. Ileen Abu Mascuud wuu sii jeedaa, waa addoonku garaacay, addoonkuna xagga nabigu usoo jeedaa. Marka addoonku nabiga buu arkay, markaasuu acuudu birasuulillah. Id basura, wuxuu isha ku dhuftay addoonkii birasuulillaahi, faqaala acuudu birasuulillah, faalqaa maa fii yadihi wakhalla alcabda. Faqaala calayhi salaatu wassalaam: ama wallahi lallahu axaqu an yucaada man istacaada mini, man istacaada bihi mini. Ayib, wuxuu idhi Ilaahay baa mudan axadka magan gala in la daayo, meesha aad daynaysaan axadka aniga magan galay. Cabdirazaq baa riwaayada soo saaray. Riwaayada kale Saciid Albakhtari waxaa ku timid cinda Cabdirazaaq: allahu amnacu licaa'idihi, allahu amnacu licaa'idihi, Ilaahay baa magantiisu ka awood badan tahay axad walba. Hawsha marka nabigu waa dhibsaday. Ida Muslimna riwaayadaas marka inay macluulo tahay buu gadaal u geeyay aniga calaa ra'yin sidaan u arko kolley. Oo marka dikru listicaadati billahi wa birasuulihi fi xadiidi Sulaymaan waa hayru maxfuud inuu yahay aad moodaa Muslim. Qolyaha marka Daaraqudni iyo keyrkii daba dhigan jiray saxiixeenkana nin qabtay weli ma arag, ma arag. Laakiin ariiqatu Muslim marka la fiiriyo saasaad moodaa, maxaa yeele xadii lafdigan kuma imanin fi xadiidi aljamaaca, xadiidu ljamaca can Alacmash somayna soo marin. Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Acmash, Abu Mucaawiya can Alacmash, Jariir can Alacmash, Abu Cawaana can Alacmash, Sufyaan Athawri can Alacmash, yaa kaloo aan soo maray, jamaacadaasoo dhan kuma imanin. Ayib, riwaayada Shucba keliya ku yimid lafdigu, riwaayatu Shucba keliya, Shucba can Alacmash keliya ku timid. Ayib, marka riwaayatu Shucba wuxuu gadaal u geeyey ilaa anna jamaacu khilaafay carakawa oo 10 ku dhow, 10 ku dhow, saasaa moodaa marka gadaal u geeya. Kadib buu sii kala saari doonaa Muslim oo ardadii Shucba xataa kala saari doonaa. وحدثني بشر بن خالد، وحدثني بشر بن خالد العسكري قال حدثنا محمد بن جعفر، يعني بن جعفر الهذلي غندر، عن شعبة الحجاج بهذا الإسناد، ولم يذكر غندر موسى شيء، ولم يذكر غندر موسى شيء قوله أعوذ بالله أعوذ برسول الله. موجودة aniga waxaa u arkaa inuu Muslim cilaynayo dikru listicaadati billahi wa birasuulihi fi xadiidi alacmash, oo Acmash wuxuu khilaafay aljamaca can alacmash, cafwan, Shucba, cafwan, Shucba wuxuu khilaafay riwaayat aljamaca can alacmash, wakhtulifa calayhi, asaga Acmash Shucbaan ah waa laisku khilaafay, ardaydiis baa isku khilaaftay. Tafarada marka bidikri alisticaadati billahi wa birasuulihi ibn Abi Cadiy, ibn Abi Cadiy can Shucbata can alacmash. Meesha akbaru ama axfadu asxaabi alacmash oo Gundara ama abaqa aluulaa oo Gundara can Shucba uusan sheegin lafdu listicaadati billahi wa birasuulihi can Shucba uusan ka sheegin. Marka inuu cilaynayo way u egtahay, laakiin raggii qodqodi jiray maysan taabanin. Calaa ayati xaal, alisticaada tafsiil baa ku jira. Masalatu listicaada waa masalo culus. Inaad magan gasho axad makhluuq ah ama aad kaalmo weydiisato Ama aad gargaarsato, tafsiil baa ku jira. Hadduu nool yahay kulana joogo, way bannaan tahay inaad magan gasho axad kula jooga oo xaadir ah oo nool bil asbaabi daahira alcaadi, way bannaan tahay. Carruurta markaad garaacayso, aabbaha bay kaa magangalaan, kaaga cararhayaan, ninay xurmaynayn bay kaaga cararhayaan. Gabadhii qurashiyadeedee xadka ku dhacday, markuu nabigu damcay in la soo qabto, waka intay carartay magan gashay Umu Salama ee la soo bixiyey. Caaisho marka intay masayrtay xaydhada ay jibisay oo nabigu u fiiray asagoo cadhaysan, waxay tidhi: "Acuudu birasuulillaahi min ghadabihi." Idan alxayu alxaadir alqaadir in laga magan galo way bannaan tahay. Waa maxay? Sharkaada inaadan u samayn dhibaataynin baan magan kaaga ahay wey. Inuu ku dilana de wuu awoodaa, inuu ku daayana waa awoodaa. Alisticaadatu bilxaadiri alxayi alqaadiri bilasbaabi aldaahira way bannaan tahay, dhibna ma laha. Taa waa masale bannaanka taal. Magangalkuna waa maxay? Sharkaada inaad iga daysaan magankaaga ahay wey. Taasi waa culays ma laha, waad garanaysaa. Waxaa soo hadhay in la magan galo ama kaalmo la weydiisto ama la gargaarsado bilmakhluuqi almayiti, wa hada shirkun. Makhluuq mayit ah, axad dhintay oo noolayn baan magan galahayaa ama aan gargaarsanayaa, ama aad tidhaahdo kaalmaan weydiisanaya, inaad kaalmo weydiisato ama aad gargaarsato ama aad magan gasho axad mootan oo dhintay waa shirki. Waxaa saddexeeya axad maqan, makhluuq maqan, wuu nool yahay laakiin xaadir ma joogo, waa kaa maqan yahay. Wadaad Gaarsa joogaa tiri: "Sheekh hebelow, ii gargaar." Ayib, waa ghaa'ib hayru xaadirin, asna waa shirki. Ayib, maxaa soo hadhay? Kii noolaa ee xaadirka ahaa, kii noolaa ee xaadirka ah joogay, asna inaad weydiisato ama aad ka magan gasho ama aad ka gargaarsato ama aad kaalmo weydiisato fii ma laa yaqdiru calayhi, wuxuusan awoodi karin allamayn axad kale, ayadna waa shirki. Afar masalaad meesha ku haysaa. Masalada shanaad jinka wey, jinka jooga, jinniga xaadirka ee jooga, fii ma yaqdiru calayhi ghaaliban in laga magangalo ama la weydiisto ama kaalmo la weydiisto ama gargaar, iyadoo waa xaaraan, waana daahiru lkitaabi wasunna, wa annahu kana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqan. Qur-aanka waad ku aragtay alisticaana, alisticaada, alistigaatha biljiniyi alxaadiri fima yaqdiru calayhi ghaaliban, ayadna waxaa weeye waa xaaraam, lianna waa wasiila min wasaa'ili ashirki. Maxaa yeelay jinka jooga ee xaadirkaa ghaaliban wuxuu ka rahay in laga magangalo ama la weydiisto ama gargaar iyo kaalmo la weydiisto, waxaa weeye waa xaaraam. Limaada? Wuxuu shabahaa ghaa'ibkii. Jinka miyaan aragnaa? Somaydan dhihin makhluuqa ghaa'ibkaa saddexdaa arrimood in isticaado, isticaano, istiqaato lala aado waa maxay? Waa shirki baa tirada akbar ah, mana bannaano. Jinku asagu waa makhluuq, waa xaadir, wuu joogaa. Waxaad aad ka kaalmo weydiisan ama aad ka gargaarsanna wuu awoodaa ghaaliban, laakiin wuxuu shabahaa maqnaanshihiisu, ilaan ma aragnee, ghaa'ibku shabahaa. Maadaama mas'alada ghaa'ibkii insiga ahaa iyo xaadirka jinka ah ay isshabahaan, xaadirka jinka ay isshabahaan, midna shirki akbar ay noqotay, midna xaaraan wey, kabiira min alkabaa'ir. Wadaadana shirki weeye bay leeyihiinba. Waxaa laga hadlaayo waa aljiniya alxaadir fii ma yaqdiru calayhi baad ka hadlaynaa. Fii ma laa yaqdir haddaad aad weydiiso ama aad ka kalamaysato jinkii joogay ama aad ka magan gasho, waa kufri akbara, lagama hadlay taa iyada. Waxay bini aadamku awoodahayeen, insiga xaadirka ah wuxuu awoodayey, haddaad jinkan xaadirka ah weydiisatay xaaraan tahay. Maxaa yeelay? Laanna waa shabiihun bilghaa'ibiin wa bilghuyab buu shabahaa, ila ma aragne, wuxuu yawar ooma haysid. Meeqa masalaan idin sheegay? Shantaa masalo iska ilaaliya. Marka waa halkaasay ka baxaysa.
Meel ku qora su-aasha markaan cashirka dambe i weydii, Sheekh Khaliif. Idan masaladan masale bannaanka taalla weeye. Masalada marka addoonku haddii lagu xadgudbo, sayidkiisu uu ku xadgudbo, inuu xoray waajib ma aha, waa masala dacfi ku jiro. Ra'yigaas marka ijmaac uu soo guuriyey Nawawi iyo keyrkii guuriyaan ay kasoo qatan Qaadi Ciyaadna waa ijmaacaan jirin, ijmaacaan jirin. Intaan ka tegin ninka la yidhaahdo Gundar waxaa mutaabaceeyey fi cadami dikri ziyaada, waxaa mutaabaciyey Abu Cawaana, cafwan, Wahb bnu Jariir baan rabaa. Wahb bnu Jariir baa mutaabic cinda Abi Cawaanata walbayhaqi. Ayib, marka Gundar iyo Wahb bnu Jariir kilaahumaa can Shucbata ma aysan sheegin lafdigan ah acuudu birasuuli illaahi uma acuudu billahi uma acuudu birasuuli illah. Wahada daliil cala ana riwaayat Ibn Abi Cadiy inay tahay macluula aw shaada cala aqali taqdiir. Jamaacadii oon sheegin can Acmash, Shucbo laisku khilaafay, laba imaamna can Shucba in lafdiga aysan sheegin. Muslim marka saas gadaal u geeyey, wahada min diqati wa imaamatihi wain lam yusarix. Qadiyadda marka ah addoonku haddaad dib u geysato marnaba kugu xoroobi mahayo, waajibnima inaad xorayso. Ijmaaca lasoo guuriyey ijmaacaan asaxaynin weeye. Ayib, saa darteed buu Nawawi asagoo radinaya Xaafid Ibn Xajar Muhallab fi sharxi Albukhaari oo yidhi waa ijmac masalada ayada ah, iyo wuxuu fii naqlihi alijmaaca nadarun, nadar baa ku jira. Maxaa yeelay khilaafku wuxuu ka sugan yahay Maalik, wuxuu ka sugan yahay Ibnu Cumar oo asaguna sidaa qabay, Xasan Albasri. Intaa waxaa dheer Ibnu Mudib baa awsadka khilaafka kusoo guuriyey. Dhibkaad u geysata addoonkaa la kala qaadaya, rurbaaxa yar oo kale matalan, wax khafiif ah oon xadgudub loo arkaynin, marka ayada inuu mustaxab yahay cidqigu ayaa loo badan yahay. Laakiin hadduu dhib weyn yahay oo darbi mubarixa, dhibaato ama dhankalaaso lafajabisa, barar keenaysa, dilaacinaysa jidhkiisii, dhiig daadinaysa iyo wixii la halmaala, marka ayada ah in kugu xoroobahayaa loo badan yahay. Ayib, inuu kugu xoroobayo ayaa loo badan yahay ama cinda asaxaabati waataabiciin. Ama madaahibtu afartaa way isku maandhaafeenoo Maalikiya ku tigtigsaday, waana madhab daahiriya wa qowlu Leyt ibnu Sacad. Idaa waxay rabeen hadduu darbigu khafiif yahayna yuqtafar, inaad addoonka xorayso waa sunna, way fiican tahay, waajib maaha. Laakiin darbi hadduu yahay mubarixa, ama gacan aad goyso ama far aad goyso ama dhiigba aad ka daadiso, inaad xorayso waa waajib, bal automatic buu kugu xoroobaya mubaasharatan, ku weydiin mahayba, yancatiqu calayka. Halkaasay la maray. Axaadiis baana tilmaamaysa, axaadiis baad sunankaad ku martay. Ayaxta masalada masala ijmaaciya maaha. Baabu taqliidi calaa man qadafa mamlukahu bizina, wuxuu baab yahay adkeynta lagu adkeeyey addoonkiisi axadkii ku qadfay oo ku tuuray zino ku sheegay. Addoonkay baa tiri zaani baa tahay iyo addoontaadi. وxadana Abu Bakr بن Shaybata qaala xadathana Numayr Cabdullahi buu u jeedaaye, waxadathana Muxamed بن Cabdillahi Numayrin qaala xadathana abi Cabdillahi Numayr Alhamdani, xadathana Fudayl bn Ghazwan الضبي قال سمعت عبد الرحمن ابن أبي نعم البجلي، عبد الرحمن بن نعم البجلي، حدثنا أبو هريرة قال، وحول الصحابي قال أبو القاسم، ninkii dacfiga ku jiray ee laisku haystay, sida raajixna iqada ahaa, isagoo dabaqadiisa wuxuu ku aadan yahay meesha Ibnu Fudayl oo kale, Maxamed Fudayl ibnu Ghazwan ama Cabdullahi ibn Numayr Alhamdani, meelahaasu dhacaa, calaa kownihi uu yahaa dee min sigaari التابعين أو من كبار أتباع التابعين. حدثنا أبو هريرة قال وحول أبو القاسم، أبو القاسم nabigu ujeeda hadda alayhi salam, man qadafa mamluukahu, addoonkiisa ruuxi jaa'ifeeya, bizina ku gana oo ku tuura zino, yuqaamu waxaa laga oofinaya calayhi alxaddu, xadkaa laga oofin, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, maalinka aakhara xadka laga oofinaya. Ilaa an yakuuna inuu yahay addoonku kamaa qaala, siduu sayidku sheegay mooyeene. Addoonkaad zinada ku sheegtay hadduu zaani yahay waxba laguma haysto aakharo, laakiin addoonkaad haddaad zina ku tilmaanto adduunka xad lagaaga oofin mahaya daahirka naska ah, laakiin aakhara Rabbi kaaga goynaya. Xadiid baa waxaa ku timid qofka bini aadamka axadka ugu dhib badan ee aakharo uu khatar ku gelayo waa addoonkiisa, waa addoonkiisa. Marka waa in aad laskaga ilaaliyo xadka markayna laga oofinaynin fi dunya baa daahir ka ah nasku. Wadaadaan ijmac kusoo guuriya, ijmacaana sax ma aha. Ayib, wadaaddaa waxay qabaan saxaaba ka mid a in xadka laga oofinayo, maxaa yeelay inta badan laakiin shubadaa badan wey, addoommaduna baashan xumaantu ay ku badan tahay, sayidkuna inta badan wuxuu og yahay buu addoonkiisa ku sheegaa iyo dhaqan uu arkay.
Idan mafhuum mukhaalafaha ku jira waa muctabar iyo muctabar ma ahun baa laisku hayaa fi dunya. حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع بن الجراح وحدثني زهير بن حرب حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق كلاهما عن الفضيل بن غزوان بهذا الإسناد. وفي حديثهما وكيع iyo Isxaaq xadiidkooda waxaa ku jira samictu Abalqaasima, Abu Hureyra inuu yidhi waxaan Abalqaasim nabiya tawbati ahaa, nabiga towbadda lala soo diray, Abulqaasimkii towbadda lala soo diray. Towbadii bilqowli walficli baa loo jeedaa. Maxaa addoome ummadihii naga horreeyey waxay ku toobad keeni jireen bilficli, saasaa nabiga nabiga towba loo yidhi. Nabiga towba waa nabi la yimid towba in lagu aqbalayo dadka bini aadamka towbadoodu bilqowl, ilaahu allahuma kfir lii warxamnii wahdinii waadihi, ilaahu ii dembi dhaaf, adoon fal kala samaynin ayay rabbi kuu dembi dhaafaya. Ficil aad la timid oo rabbi kugu dembi dhaafa, sadaqe iyo khayr badan oo la timid lagugu dembi dhaafi. Amaa dadka naga horreeyey towbaddu maxay ahayd? Bilficli faqad, inay islaayaan, faqtuluu anfusakum wey. Saasaa nabiga loo nabiga towba loo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macaani kalena waa la sheegaa oo ummadiisa in laga toobad aqbalo ayaa badan weeye, meesha dadka hore aad iyo aad ay uga adkaan jirtay. Baabu iطcaami almamluuki mima yaakulu wailbaasuhu mima yalbasu walaa yukalifhu ma yaglibuhu. Wuxuu baab yahay icaamu lmamluuk, addoonka in la quudiyo, mima yaakul ay sayidku wuxuu cuno in wax laga siiyo, waxaad adugu calfateed quudato wax ka sii addoonkaada. Wa ilbaasuhu inuu u xidho addoonkiisa mima yalbasu, dhar ku xidho, dhar lamidan u xidho. Walaa yukalifu uusan ku mashaqaynin maa yaqlibu wuxuusan ka qaalib noqonaya uusan karayn. Addoonkan loo diri maayo shaqo uusan karaynin ama ku culus. Haddii wax ka culus aad u dirtaanna waa inaad garab istaagta, waa kii nabigu yidhi walaa yukalifu yuusan ku mashaqaynin maa yaglibuhu, addoonka wax ka sii daclaynayo ka adkaanayo uusan kari karin. Bal waxay salafku samayn jireen oo dhihi jireen addoommadu iyo dadka shaqalaha idiin ah ha iskugu darana shaqadii habeenkii ti iyo dharaarti. Hadday dharaartii shaqeeyaan habeenkii ha la fasaxo, ha nasteene. Hadday habeenkii shaqeeyaanna yaan dharaarti loogu darin, dharaarti ha nasteen. Laa tajmacu calayhim camal alyawmi camal annahaari walleyl bay odhan jireen. Salafku ma ogoleen, axaadiistan ay ka qaateen. Xataa dadka idiin shaqeeya saasoo kale wey, dadka idiin shaqeeya guryaha idin dhisay, beeraha idiin falay, iyo nafta laga goyni xilli ay nastaan oy ama dharaarta ha shaqeeyeen ama habeenkii ha shaqeeyeen, laakiin yaan laiskugu darin. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadana Wakiic xadana Acmash Sulaymaan can ilmacruur bni Suwayd alasadi qaala mararnaa biabi Darin, Abi Dar baanu maray annagoo taabiciina, birabadaanu ku maray, Cuwaymir Rabada meesha la odhan jiray oo Madiina duleedkeeda ahayd aan ka dheerayn. Wa calayhi burdun, isagoo macawis qaba. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana wuxuu qaboo saaraa miluhu, ay burdun miluhu, macawis kaluu qabay. Ayib, faqulnaa waxaanu nidhi yaa Abaadarow, low jamacta baynahumaa, labada mar haddaad ku darsan lahayd, kaanad xullatan, isku joog bay noqon lahayd. Macawista adigu aad wadatay iyo macawista u wato addoonkaadu haddaad isku darsato, midna aad go' ka dhigato, midna aad hoos ku xidhato, isku joog bay ku noqon lahayd. Faqaala wuxuu uhi innahu kaana baynii wa bayna rajul, war yeeshaaniye, kaana baynii wa bayna rajulin min ikhwaanii kalaamun, aniga iyo nin aan walaalanahay yaa hadalna dhex maro, isku dhacno, is aflagaadaynay buu u jeedaa. Innahu kaana baynii wa bayna rajulin, waa Bilaal, waa Bilaal sida loo badan yahay. Bilaal, Bilaal waa Alxabashi, oo min ikhwaani walaalahayga waa walaalihista waa xagga islaamka, kalaamun hadal isdhaafaana dhex maray. Waa Bilaal siduu jasmiyey Ibnu Bashkawaal fi Almubhamaat, kadalika xaafidku maala ilayhi. Faqulnaa waxaanu nidhi wa kaanad um hooyadu waxay ahayd buuri acjamiya, hooyadiina waxay ahayd buuri acjamiya, haweeney aan carab ahayn ama aan carabiga ku fiicnayn hooyadii. Marka faniltu minha, riwaayada Bukhaari, faniltu minha, hooyadii waxay ahayd buuri islaan aan carabiyad ahaynoo cajamiyad ah. Hooyadii hadee Bilaal Xamaama la odhan jiray, Xamaama ayaa la odhan jiray. Ayib, facayartu waxaan ku dhaleeceeyey on ku ceebeeyey biummi hooyadii, yabna sawdaa'i buu ku yihi fi riwaayaat dacfi ku jiro, yabna sawdaa oo annaga aamniyo hooyadii ay madoobayd, tii madoobayd wiilkeedii. Ayib, tii madoobayd wiilkeedii baan ku idhi. Marka haweenaydiibuu marka ku caayay inay madoobayd, wiilkiina waa ku dhaleecay, waa Bilaal. Fashakaani ila nabi, Nabi Maxamed buu ii sheegay oo iga dacwooday. Falaqiitu nabiya, nabigaan la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxuu ya Abaa Dar, innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay nin ay ku dambayso dhaqan xumo qaybteed.
Inaka mru'un baa tahay fiika waxa jaahiliyatun, ay mukhaalafatu lishariica, dhaqan xumo. Yani ninba ninkuu ka horreeyey ee uu kaga dambeeyey islaan gaalnimada wuxunbaa ku hadhaaya. Jaahiliya waa maxay? Waa dhaqankii dadkan muslimiinta ahayd, dhaqankii dadkan muslim dhaqankoodii qayb ka mid ah kugu dhiman. Wa jaahiliyatu ashaksi bixasabi waa inaga soo maray. Faqultu waxaan qultu ya rasuul, waxaana qultu ya rasuul Allah, man saba arijaala sabu abaahu wa umma. Nabi Allow, man saba arijaala, nin ragga ninkii caaya, sabuu waxay caayaan ayaguna abaahu aabbihi wa ummahu. Waa caada hadi ninkii haddii asagu la kari waaye ee ragga afka la aadaa, haddii ayaguna hooyadii aabihii bay u gudbahayaan. Ayib, nabi muxuu ku haystaa ninka ku caayay inaad cayday ahayd. Hada huwa alcadlu. Aduu ku caayay asaga cay ama iska dulqaado aamus, laakiin inaad tallawdo hiya aljaahiliya. Jaahiliyadu waa maxay? Inaad hooyadii caydo, aabbihi, hiya aljaahiliya. Amaa ninka ku cay inaad caydo waa cadli iyo mumaatalo wey, cadli iyo mumaatalo. Laakiin inaad hooyadii aabihii u gudubto waa jaahiliyada nabigu diidan yahay. Qaala nabi wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, inaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay axad ay ku jirto xaddhaaf diineed. Ayib, xaddhaaf diineed baa ku jira. Wacalayhi burdun wacalaa ghulaamihi burdun. Taas ghulaamkiisu waxaa lagu sheegay ninkii loodhan jiray Abu Muraawix inuu yahay, Abu Muraawix oo addoonkii Abu Dhar ah, wasmuhu Sacad, wasmuhu Sacad. Nabigu wuxuu yihi: hum ikhwaanukum, walaalihiin wey, addoommadu waa walaalihii. Jacalahum Allahu, Allah yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinu ka hoos mariyo, idinkaa mas-uulinka oo sayidyaal u ah. Fa atcimuhum, quudiya, mima ta'kul, waxaad cuntaan wax ka siiya. Wa albisuhum, u xidha, mima talbasuun, waxaad xidhtaan wax oga xidha. Ayagu dhar huna ha u xidhan, idinku dhar fiican ha xidhanina. Walaa tukallifuuhum, ha ku mashaqayn, ha u dirina, maa yaglibuhum, wax ka adkaanayo aysan kari karin oo camal ama shaqa ah. Fain kallaftumuuh, haddaad ku mashaqaysaan camal aysan kari karin ama ku culus, faaciinuhum, kaalmeeyo, garab istaago, la qabta shaqada. Xadiidkuna Bukhari baa soo saaray min hada alwajh. Waxadana Abu Bakr bn Shaybat, cafwan, xadana Axmed bn Yunus, waa nisba ilaa jadihi Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus baa la yidhahdaa magaciisa oo saddexan. Xadana Zuhayr Abu Zuhayr Mucaawiya Abu Khaythamat Aljucfi qaala waxadathana Abu Kurayb Maxamed, xadana Abu Mucaawiya Maxamed, وxadana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, akhbarna Isxaaq bn Ibrahim, Ciisa bn Yunus baan ujeeda, cafwan, Isxaaq Asabiici. Kulluhum jamaacada Zuhayr iyo Abu Mucaawiya iyo Ciise inoogu dambeeyey, kulluhum can Acmash bihada lisnaadi bay ku wareen. Wazaada Acmash wuxuu ku daray xadiidka, cafwan, waxaan ujeeda wazaadu baa ficnada hadi, wazaadu baa ficnada. Ayib, mise wazaada waa ugu qaydahaya. Wazaada wuxuu ku daray fi xadiis Zuhayr wa Abi Mucaawiya bacda qowlihi. Zaada Acmash xadiidka wuxuu ku daray weeye fi xadiis Zuhayr, markuu Zuhayr riwaayadiisi iyo wa Abi Mucaawiya bacda qowlihi inaka mru'un fiki jaahiliya, qaala qultu calaa xaali saacati min alkibari, qaala nacam. Abu Dhar wuxuu leey: nabi Allow, manuu waayeeloo duqa hadda miyaa weli igu dambaysaa jaahiliyu? Ayib, tii buu la yaaban yahay Abu Dhar. Markuu nabigu yidhi inaka mru'un fiika, qaala wuxuu yidhi: qultu yaa waxaa nabi Allow, calaa xaali saacati, ma calaa waqti hada, calaa xaali saacati, ma waqtigaygan oo maalkibari waayeelnimada aba weli ugu dambeeyaa buu yidhi, jaahilnimo jaahiliyada ugu dambaysa? Qaala nacam. Wa fii riwaayati Abi Mucaawiya waxaa kaloo ku yimid: nacam, way kugu dambaysay jaahiliyada Abu Darow, calaa xaali saacatika min alkibari, saacadaadan iyo xaaladaad ku sugantao waayeelnimada oo da'da baad ku sugantahay, kugu jirtaa jaahiliyo. Ida waxaa muuqanaysa Abudar inay ka hoos baxday qofka ku caaya in la caayi karo wuu aaminsanaa, way bannaanta wuu ogaa, laakiin waxaa ka hoos baxday haddii lagu daro ziyaado inay tahay jaahiliyo. Jaahiliyo dhaqan ahaanna wuxuu ihi: man saba rijaala sabuu abaahu wa ummahu. Halkaas marka asagu qaacidadaas ka hoos baxday, xukumkaasaa ka hoos baxay, wutuu la yaaban yahay. Nabi Allow, anoo waagaan cusbaa la garin, laakiin hadda mana waayeel ah oo oday ah bay hadda haddana igu jirtaa jaahili. Way kugu jirtaa jaahiliyadu, waa dhaqan kastoo khilaafsan shareecada. Wa fii xadiidi Ciisa bni Yunus waxaa ku jira: fain kallafahu, hadduu ku mashaqeeya, maa yaqlibu, wuxuusan kari karin addoonka ku adag, falyabichu. Miyaa idin dhigan? Falyabichu, falyabichu baan ii dhigan. Nusqo kala haysato adugu. Ayib, falyabichu, ha iibiyo, bimacnaa ha isdhaafiyo, shaquusan qaban karin intaad fooda u gelin laha isdhaafi. Wa fi xadiis Zuhayr falyucinhu caleyh, wahuwa almaxfuud wahuwa sawaab.
Min xaytu ariwaaya, falyucinhu calayha, ku kaalmeeyo baa loo jeedaa. Walaysa fii xadiidi Abi Mucaawiya kuma jiro falyabichu, ha iibiyo, walaa falyucinhu midnaba kuma jiro. Intahaa wuxuu ku dhamay xadiidka Abi Mucaawiyata Dariir can Acmash cinda qowli weedhiisii nabigu uu yidhi: walaa yukalifu, yuusan ku mashaqaynin, maa yaqribu, wax ka sii daclay ama uusan kari karin oo ku adag. Xadaثna Maxamed Muhanى wbashaar, wlafظ libn Muhanى, qaala xadana Maxamed Jacfar Gundar, xadana Shucb alxajaaj can Wasil Alaxdabi, Wasil bn Xayaan, Wasil bn Xayaan Alaxdab, can Ilmacruur ibn Suwayd Alasadi qaala: ra'aytu Abaa Darin, Abaa Dar baan arkay, wa calayhi xullatun, isagoo isku joog qaba. Xulladu cinda alcarab waa labada maro, ninkii laba maro wato, maro kor uu ku xidhay iyo maro hoos ayaa xullo la yidhaahdaa. Hal mara keligeed xullo lama yidhahdo. Isku joog baad idinku dhahdaan. Wa calaa ghulaami, addoonkiisii Abu Muraawixa Sacadna, miluhaa, xullo kale oo isaguna qaba. Fasa'altu can dalika, arrinkaasaan weydiin, waxaa ihi: waa sidee addoommo aad isku joog u xidhaysaan, maxay tahay idinkoo ogaasyaha lagu ogaa hawsha iyo sidyaashii? Qaala fadakara, wuxuu sheegay annahu saaba rajulan calaa yadi rasuul, inuu la caraatamay ama la caytamay xilliga Nabi Maxamed nin, facayarahu bium, hooyada uu ku ceebeeyey, hooyada uu ku duray. Qaala wuxuu yihi: faata arajulu annabiya, ninkii baa nabiga u tago, Bilaal inuu ah lagu sheegay. Fadakara dalika low, arrinkaasuu nabigu, nabi allow, Abu Dar baan maanta isaf dhaafnay, kadibna hooyada yuu caayay. Faqaala wuxuu nabi sal slam: inaka mru'un baa tahay fiika jaahiliya. Waa inaga sooma nabigu inuu weydiiyey oo hawshaa ma samayso? Haa, ma samayso. Nabigu ka hubsaday marka hore. Wuxuu yidhi: ninkaa ma isku dhacdeen? Haa. Maca ku caayay? Haa. Maxaad ku tiri saa iyo saa? Hooyadii ma ku ceebaysa? Haa. Kadib buu nabigu markaa eedeeyey: innaka adigu imru'un axad baa tahay fiika ay ku jirto jaahiliyatun, dhaqan xumo. Ikhwaanukum wa khawalukum hum, yani addoommadu, ikhwaanukum walaalihiin weeye, wa khawalukum gacanyarihiin iyo adeegiinni weeye. Ayib, waa walaalihiin xagga diinta, waa walaalihiin xagga diinta, sidoo kale waa gacanyarihiinni, dadki idin adeegaya weeye ee hawsha idinka hoos maraya. Jacalahum Allahu, Allah dhigay, qadaran wa qada'an wey, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda, yani waa idiin baahan yihiin idinka mas-uulinka oo way idin muteen. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi, axadkii walaalkii gacanta ku haya, falyucimhu, ha quudiyo, ha siiyo, mima yaakulu, wuxuu cunaya wax ka siiyo, walyulbisu, ha u xidho, mima yalbasu, wuxuu xidhanaya wax ka siiyo, waxooga xidho cafwan. Walaa tukallifuuhum, ha u dirina shaqada xaggeeda, maa yaklibhum, wax ka adkaanayo isan kari karin. Fain kallaftumuuhum fa aciinuuhum calayhi, haddaad u dirtaan shaqa ku culus, ugu kaalmeeya oo garab istaaga. Fa aciinuuhum calayhi, cala alcamal. وxadثna أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن الصرح أخبرنا وهب عبد الله أخبرنا عمرو بن حارث بن يعقوب الأنصاري المصري أن بكير بن عبد الله بن الأشج حدثه عن العجلان، وأبو محمد بن عجلان، عجلان المدني، عن العجلان المدني مولى فاطمة بنت عتبة القرشية. Gabadhii marka Faatimatu Cutba loohan jiray baa xoraysay Cajlaan Almadani, ninkii raawiga ahaa ee imaamka ahaa Maxamed bn Cajlaan aabihii weeye, aabihii. Can Hurayrata radi Allahu tacala canhu rasul sal slam annahu qaal: lilmamluuki, addoonka waxa u ahaaday, tacaamu, biilkiisii iyo wa kiswatu, marashadiisii. Lilmamluuki waxa u ahaaday sharcan tacaamuhu, raashinkiisi iyo quudkiisi, marasho iyo masruuf buu addoonkaada kugu leeyahay wey, sida ilmahadii oo kale. Lilmamluuki dacaamuhu, masruufkii buu kugu leeyahay, iyo wa kiswatu, wa kuswatun waa la akhriyaa kaafka in la godo. Walaa yukallafu, lagumama shaqeeyo, min alcamali, shaqada xaggeedana, maa laa yutiiqu, wuxuusan awoodi karin. Xadana Alqacnabiyu, xadana Alqacnabi Cabdullah bn Maslama Alqacnabi, xadana Daawud bn Qays Alfaraa can Muusa bni Yasaar Alqurashi Almuطalibi can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasul sal ly slam: idaa sanaca liaxadikum khaadimuhu طacaamahu uma jaa'ahu bih. Idaa sanaca, hadduu sameeyo, liaxadikum, midkan uu hagaajiyo, khaadimu, adeegiisa, gacanyarihiisa, addoonkii baa loo jeeday wax lamidkee, طacaamahu, raashinkiisa uu u hagaajiyo oo u kariyo, uma jaa'ahu bihi, u keeno oo la yimaado, waqad waliya, asagoo gacanta ku dhigay oo maamuloo qabtay, xarahu, raashinka kuleylkiisa iyo wa dukhaanahu, qiiqiisa iyo dhibaatadiisa, falyuqcidhu macahu, ha fadhiisiiyo. Addoonkii baa raashin soo kariyey, wuu soo dadaalay, neef buu qalay, hilibkii buu bisleeyey, xeedhuu kusoo gembi uu kuu keenay. Waqad waliya, isagoo qabtay weeye, xarahu, ka shaqeeyey kuleylkiisii, ila kuleyl dabka waa artay indhaha laisku qabanayo, iyo wa dukhaanahu, qiiqiisii. Falyuqcidhu, ha fadhiisiya, macahu, la jirinka, soo fadhiisa ha yidhahda, raashinka wax ka soo cun. Falya'kul, wax ka cuna markaa, soo fadhiisa dhe, adaa kariya, ha tegin, soo fadhiiso. Fain kaana acaamu, raashinku hadduu yahay, mashfuuhan, mid yar, mashfuuhan, mid ay dibnuhu ku badan yihiin, min ashifaa, yuqaalu acaamu mashfuuh idaa katurat calayhi shifaa. Marka rag badan iskugu tagaan Maxaa ku batay raashinkaas? Mashfuuhan. Inagu waxaana gacantaa ku badan, gacantaa ku badan. Marka mashfuuhan waa sidaas. Fain kaana tacaamu, raashinku hadduu yahay mashfuuhan miday dibnuhu iyo bishmuhu ku badan yihiin oo yar wey, qaliilan baa lagugu fasiray. Ayib, haddii raashinku yar yahay, xaggana dadku badan yahay, falya oo marti badan baa kuu joogta, addoonkan raashinkii buu soo koriyoo keenay, falyadac ha saaro fii yaddii gacantiisa minhu min altacaami uklatan afgelis aw uklatayni, laba jeer wuxuu afka geliya addoonka ama hal mar gacanta u saar ama saxan yar ogu rid. Yacni sii baa loo jeedaa, gacanta u saar qasab maa, waa inaad siisun baa laga rabaa. Addoonkaa raashinku soo kariyey ama ha soo fadhiisto ha kula cuno, aysan ka ahayn wax yar ka siiya hadduu raashinku yar yahay. Idan tafsiilkaasaa ku jira, hadduu raashinku badan yahay soo fadhiisto, hadduu yar yahay waxooga taag. Qaala Daawud wuxuu yidhi, Daawud bni Qays Alfaraa, yacni luqmatan aw luqmatayni. Nabi meeshuu ukla aw uklatayn lagu yidhi, ukla cunitaan iyo uklatayn ama laba cunitaan la yidhi, waxaa loo jeedaa luqma aw luqmatayn, hal afgelis ama laba afgelis, wax yar oga taag wey, ha ka dhaqaajinin, ishiisana iska ilaali, xurme iyo qadarina way u tahay. Baabu thawaabi alcabdi, addoomamaha inaada xukunka baan iska sheegayna, addoom waa heli doonaa insha Allah, gaalo way jabi doontaa biidni illahi tacaala. Baabu thawaabi alcabdi wa ajrihi, wuxuu baab yahay addoonka thawaabkiisa iyo ajirkuu helayo idaa nasaxa, hadduu daacad u noqdo lisayidi uu sayidkiisa, wa axsana u wanaajiyo cibaadat Allah. Baabkan yarkaan ku daro, soo kuma dari karo. Addoonku inuu ajri badan leeyahay oo thawaab badan uu leeyahay goorma? Laba shardi laga helo: hadduu sayidkiisana daacad u noqdo, allana uu caabudo. Xadana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allah sal slam qaala ina alcabda addoonku idaa nasaxa hadduu u daacad noqdo lisayidi waaskiisii wa axsana u wanaajiyo cibaadat Allahi, rabbi caabudidiisana u wanaajiyo, falahu ajru maratayn, laba jeer buu ajir leeyahay, ajri uu ka helaya sayidkiisii iyo ajru alla ka helayo. وxadna زهير بن حرب محمد مثنى قال حدنا يحيى بن سعيد القطان وهو القطان، وحدنا ابن نمير محمد حدنا أبي عبد الله وحدنا أبو بكر بن شيبة حدنا ابن نمير عبد الله وأبو أسامة حماد بن أسامة، كلهم جماعة عن عبيد الله، كلهم عن قطان عبد الله النمير يو أبو أسامة، كلهم عن عبيد الله بن عمر. وحدنا هارون بن سعيد الأيلي حدثنا ابن وهب بن عبد الله حدثنا أسامة بن زيد الليثي جميعا عن نافع عن عمر أنه صلى الله عليه وسلم بمثل حديث مالك، حديث مالك والوصب لبابك أو كلا يوريين. وحدثنا أبو الطاهر أحمد وحمد بن يحيى قال أخبرنا مهر عبد الله أخبرنا يونس بن يزيد الأيلي بن شهاب الزهري قال سمعت وحان بن سعيد المسيب المخزومية يقول أسقوله قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم للعبد المملوك المصلح أجرا. للعبد أدونك وحو هذا المملوك لهنانا يقعنت كجري العبد maxaa loo yidhahdaa Cabdi aan mamluukayn baa jira, ila kulluna cibaadullahi baan nahay wa cabiidullah. Lilcabdi addoonka waxaa wada almamluuk gacanta lagu hayay, almuslix hagaajinaya wanaag sameeyaha ahaa, ajran laba ajir baa u ahaaday. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadii, allaha naftaydu ay ku jirta gacantan ku dhaartay, lowla aljihaadu hadduusan jihaad jiri lahayn fii sabiili illah, walxaju iyo xaj uusan jiri lahayn, iyo wabiru ummi hooyada baarinimadkeeda uusan jiri lahayn, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa an amuuta inaan geeriyoodo waana mamluukun, anoo mamluuk ah oo addoon ah. Yacni ajirka ku jira addoonnimada ayaa Abuur wuxuu leeyahay haddaanan jihaad iyo xaj oo hooyada aysan joogi lahayn inaan addoon noqdaan jeclaan lahaa oo addoonnima ku dhinto. Maxaa yeelay jihaadka markuu talabiga yahay idnu sayidi waa shardi, sayidka inuu ku idmo oo ku fasaxo waa shardi. Jihaadku markuu talabi yahay waxa oo ghaswi uu yahay hooyo inay waalidku inuu ku idmo waa shardi. Xajku sidoo kale idnu sayidi baa loo baahan yahay, mar haddaad addoon tahay sayidkaada waa inuu ku idmo. Idan saa darteed sayidkii hadda uu kaa hor istaagiye xajkii, jihaadkii buu kaa hor istaagiye dalabigaa iyo kifaayiga ahaa, hooyadaa birigeedina sidoo kale, leanna ama asagaad u xisaanfashaa sayidkii mise hooyo xaqeeda baad siisaa. Waana mamluuk. Sidoo kale xajka sunnada ah iyo cumrada sunnada ah eed ku noqnoqonaysaan waalidku inaad weydiisaan. Raggiina iska qamaamhaye, waan cumraystay, waan xajiye ku haya, waalidkana waxba weydiina, waa xaj sunna ah. Xajka sunnada ah ad ku ceshanaysaan iyo sunnada iyo cumrada maxaa loo baahan yahay? Idnu sayi idnu lwaalidayn, idnu weydii hawshaas iska ogaadaad iska hordaysaan maogta. Qaala Zuhri wuxuu yidhi, Zuhri wuxuu yidhi wa balaganaa, Safar aad ka gelayso oon waalidku raalli ka ahayn lama ogola asalkiisaba. Safarkaad ka gelaysaane waalidku raalli ka ahayn lama ogolo hadduusan ahayn safar waajib ah. Safar mubaaxa ama sunnaa iskama aadi kartid waalidkun raalli ka ahayn. Markaad dhaqaaqdo waalidku wuxuu ku qabanaya wadnaha farta, ama diyaaradu la gadoonta, ama dhib la kulma, ama la xidha, ama la dhibaateeyaa. Waalidka hooyoy inaan cumraystaan rabaaye maxay kula tahay waa inaad tidhaahdo. Inaan xajiyaan rabaaye maxay kula tahay? Waa xajkii sunnada ahaa iyo cumrada sunnada aynu ka hadlaynaa. Safar kastoon waajib ahayn laabudda hee min rida alwaalidayn. Raggiina iska qamaamahay waxay idin asixi baaba iska yari. Qaala Zuhri wuxuu yidhi wabalagana, waxaana soo gaadhay ana Aba Hurayra radia allahu tacaala canhu lam yakun yaxuju xataa maatat ummuhu lisuxbatiha. Waxaana Zuhri wuxuu yidhi, qaa'ilku waa Zuhri, waxaana soo Abaa Hurayra lam yakun yaxuju inuusan xajiyi jirin xataa maatat Ummu, ilaa hooyadii ay dhimatay uusan xajiyi jirin. Xajkee waaye xajkaas? Waa xajka sunnada, leanna xajka waajibka wuxuu la xajiyey maca rasuuli lah sal slam lisuxbatiha, liajli suxbatiha, ayada inuu xaqeeda iyo saaxiibnimadkeeda ilaaliyo, berigeeda ilaaliyo. Sidaas fiqigaasa loo baahan yahay. Qaala Abu Taahir wuxuu uhi fii xadiidihi lilcabdi almuslix buu ku gaabsaday, walam yadkur ma sheegin almamluuka. Wuxuu rabaa inuu kala saaro Abu Taahir iyo ragga kale la socday iyo Xarmala la socday, soo maahay? Ayib, lafdigood kala saaro. Asagu wuxuu ku gaabsaday lilcabdi almuslixi ajraan buu ku gaabsaday. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna أبو صفوان الأموي عبد الله بن سعيد baa magaciisa waa mashhuur بكنيته أبو صفوان الأموي. عبد الله بن سعيد wuxuu yihi أخبرنا يونس عن ابن شهاب الزهري بهذا الإسناد ولم يذكر muusan sheegin بلغنا وما بعده muusan sheegin. Asagoo intaa kuma darin wey بلغنا وما بعده, بلغنا iyo wixii ka dambeeyay hadalka Zuhri muusan sheegin wey ninkan dambe ee Yunus ah. وحدثنا أبو بكر بن شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش سليمان عن أبي صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أدى العبد حق الله، addoonku hadduu guto xaqa Ilahay uu ku leeyo cibaadadiisa yow xaqa mawaalihi, sayidyaashiisa xaqiisa xaqooda u guto, kaana lahu ajran, laba ajri buu ahaa, kaana lahu ajraan. Faxadatuha, waxaan u sheegay qisada ayada, qisada ama mas'alada, damiirka qisada waxaan u sheegay ama mas'alada Kacban, Kacb Alaxbaar, Kacb Alaxbaar waa dadkii yahuudiga ahaa ee caalimka ahaa ee taabiciga ahaa. Faxadatu waxaan u sheegay Kacban ibnu Matic Alaxbaar baan u sheegay. Faqaala Kacab wuxuu yidhi laysa calayhi xisaabun walaa calaa mu'minin mushidin. Wuxuu yidhi intaa waxaa dheer, Abu Hurayra intaa ku sheeg soo maaha, cilmi kale ku darso taabiciyow. Hee, yaa sheegaya? Abu Saalix waa ninku la hadlaaya. Abu Saalix wuxuu ku leeyahay laysa calayhi cala alcabdi xisaabun, maalinka aakhare addoonka lama xisaabayo. Addoonka Ilahay xaqiisana ka soo baxay, sayidkiisana daacadda u noqday, xaqooda kasoo xaqiisa ka soo baxay, laa yuxaasabu. 70,000 la xisaabaynin buu ku jiraa. Laysa calayhi xisaabun walaa calaa mu'minin, mu'minna xisaab ma saaro, muzyidin ay qaliil almaal, shayun zahiid somayda maqal min azahaada, yani waa qilat lmaal. Mu'minka faqiirka ana asna la xisaabi maayo buuri. Mu'min faqiira iyo addoon muslix ah oo ninkii labada ajir lahaa laa xisaaba calayhima. Halkaasuu maray Kacb Alaxbaar. Inay tahay masalo uu warinhayo can arusul walambiyana waa dhici kartaa, inay ijtihaadiya tahayna way dhici kartaa, lanna saaxibu israa'iiliyaad wadaadkood garanta waa min culamaa alyahuud walisraa'iliy, xabru min axbaar almuslimiin wey, xaytu nasab baanu yuhuud u leenahay ama deegaanadii hore u haysan jiray. Intan dambe waxaan u malaynayaa culumada ay ku fasirayaan inay tahay xagga maalka, xagga maalka. Walaa calaa mu'minin mushidin ay qaliil almaal, mushidin ay qaliil almaal. Mu'min ma hanti yaroo faqiir ana xisaab ma saaro, ay fii maali baa loo jeeda, waa xisaab lamaal baa laga wadaa, ma aha xisaabta kale. Qof walba oo la xisaabahaya, su'aalaa la weydiinaya, qabrigaa lagugu xisaabaya, su'aala ku yaalaan, marka lagu soo bixiya afar su'aal lagu weydiinaya, waa lagula xisaabtami. Laakiin waxaa loo jeeda waa maxay? Waa xagga maalka. Mu'min qaliilulmaal maxaa maal laga xisaabta? Waxba ma hayaba. Howlo kale, salaadiisi iyo soonkiisi iyo xajkiisi hala weydiiyo iyo qaraabo xidhiidhkiisi iyo jihaadkiisi iyo khayrkiisi kale ha lagala xisaabtamo, laakiin maal ma jiro wey. Ayib. وحدثني زهير بن حرب حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمش سليمان بهذا الإسناد. وحدثنا محمد بن رافع النيسابوري القشيري حدثنا عبد الرزاق أبو بكر حدثنا معمر أبو عروة عن همام بن منبه قال Hada maa xadadana Abu Hurayra, xadiidkan wuxuu noo tabiyey Abu Hurayra can rasul nooga tabiyey. Fadakara, wuxuu sheegay Hamaam axaadiita buu sheegay, minhaa axaadiita waxaa ka mid ah can uu ka tabiyey can rasuulillah. Wa qaala, wuxuu Abu Hurayra, qaala rasul sal slam: nicmaa lilmamluuk, waxaa u ahaatay liibaan iyo khayr u ahaaday lilmamluuk an yutawafa, in loo oofsado. Nicima maadu marka bimacnaa shay wey, nicma shayu shay-an bay ka dhigantay. Lilmamluuk an yutawafa, nicma waxaa aad iyo aad u wanaagsan lilmamluuk, addoonka u wanaagsan, an yutawafa, inuu geeriyoodo, yuxsin wahwa yuxsin bay ka dhigan tahay, wa yuxsin isagoo wanaajinaya cibaadat Allaahi wa saxaabata sayidihi. Addoon waxaa ugu qiimo badan oo u roon oo u wanaagsan inuu geeriyoodo asagoo hagaajinaya Ilaahay cibaadadiisii iyo wa saxaabata sayidihi, sayidkiisa la socodkiisa, la dhaqankiisa, yani suxbata sayidihi, sayidkiisa inuu si wanaagsan oola dhaqmo oola noolaado, Ilaahayna uu si fiican u caabudo ayaa u fiican addoonku inuu ku dhinto. Nicmaa lahu waa tawkiid linicma aluula, tii hore lagu adkaynaya. Nicmaa lahu, aad iyo aad bay hawsha ugu qiimo badanta u wanaagsan tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.